Sanadku waa 2015-kii. Midkani waa madaxii CIA-da Maraykanka, John Brennan, oo la jabsaday xogtiisa gaarka ah, tan shaqaalaha hay'adda sirdoon ee ugu awoodda badan caalamka iyo qorshayaal xasaasi ah oo qarsoodi ahaa. Wakhti uu ku guda jiray howlmaalmeedkiisa caadiga ah ayuu ka war helay wicitaanka nambar uusan aqoon. Waa qof u muuqda inuu ku raaxaysanayo qalqalgelinta amniga Maraykanka oo u hanjabaya madaxii CIA-da oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey sirdoonka Ameerika ee waagaas. Waxaana aad u adkayd in la helo lambarkiisa gaarka ah. Brennan isaga oo yaaban ayuu qabtay telefoonkii.
Hello?
John Brennan.
Who is this? How did you get this number?
It was so fing easy, bro. You're such a d.
What do you want?
I don't want anything. I already fing own you.
How much do you want?
We want $5 trillion.
Waxaa sidoo kale loo dhacay hay'adaha FBI, NSA iyo xitaa Bentagonka Maraykanka. Waxaana fadeexad iyo amakaag noqotay in si fudud loo jabsado xogta gaarka ah ee qaranka iyo madaxda hay'adaha ugu sarreeya dowladda Maraykanka oo isugu jira saraakiil booliis, kuwa waaxda cadaaladda DOJ iyo madaxii sirdoonka John Brennan. Kooxda hacking-ka samaysay waxay adeegsadeen marin habaabin cajiib ah oo loo yaqaano social engineering. Waxay gacanta ku dhigeen wax aysan ku riyoon oo ah qorshayaal dagaal, dukumentiyo sir ah iyo xogo xasaasi ah. Waxa ay si joogtaa ugu hanjabayeen in ay bannaanka keenayaan wax walba oo qarsoon. Dalabkooda ugu weyni waxa uu ahaa in la hakiyo duqaymaha iyo dagaallada ka aloosan Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiin, iyo in dowladda Maraykanku joojiso basaasidda muwaadiniinteeda. Haddaba kumay ahaayeen da'yartii hurdada u diiday raggii ugu sarreeyey CIA-da? Maxayse ahayd dantii ay ka lahaayeen in ay u dhacaan siraha gaarka ah ee Maraykanka? Sidoo kale, halis intee la'eg ayay leeyihiin weerarrada internet ee isu soo taraya? Haddaba inta aynu u gudagelin muuqaalkeenna maanta, waxaa sharaf noo ah in aad ka mid noqoto bahweynta nagu xidhan. Muuqaalkana like saar, mahadsanid. 2008-dii, halkan gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, meesha ay sheekadeennu ka soo bilaabanayso, waxaa ku nool wiil yar oo 16 jir ah, wuxuuna la nool yahay aabbihii oo shaqaale dowladeed ah. Gary Leifman oo la baxay naynaasta Default wuxuu xiiseeyaa ciyaarista computer gameska, kubadda cagta iyo dhaqashada xayawaanka, gaar ahaanna eeyaha. Muddo markii uu sii waday ciyaarista gameska, wuxuu awood u yeeshay in uu jabsado softwareska gameska. Taasina waxay ahayd albaabkii uu ka galay caalamka hacking-ka iyo la wareegidda xogaha dowladaha, hay'adaha, shirkadaha iyo xitaa shakhsiyaadka caadiga ah. Wuxuuna rumaysan la'yahay dhab ahaanshiyaha waxa uu samaynayo. Default intii uu ku guda jiray howlihiisa waxaa u suura gashay in uu ka mid noqdo group chatka kooxda ugu halista badan caalamka hacking-ka ilaa iyo maanta, Anonymous. Taasina waxa ay ahayd fursad dahabi ah.
Safes. The mysterious group Anonymous has struck again with a warning. This is just the beginning. ABC's senior justice correspondent Pierre Thomas tells us who these people are.
Marba haddii aad ka mid noqoto kooxdan, waxaad noqonaysaa wadaha ama dareewalka shukaanta u haya murqaweynta hacking-ka iyo cyber attack-ga. Wuxuuna fursad u helay inuu la socdo waxyaabaha ay samaynayaan, dhaqdhaqaaqooda gaarka ah, cidda ay u dhacayaan, farsamooyinka ay adeegsadaan iyo wax walba oo ku saabsan xatooyada internetka. Default wuxuu sii laba jibaaray barashada cilmiga hacking-ka iyo computer programmingka. Markii uu muddo ka mid ahaa group chatka Anonymous, waxaa soo food saartay cabsi aan xad lahayn kadib markii gacanta lagu soo dhigay xubno ka tirsanaa Anonymous. Laga yaabee in ay ayagii iscadawaysteen iyo in kooxo kale oo ka xumaa hadalhaynta kooxdan ay hilfaha u qaadeen. Default intaas wixii ka dambeeyey wuxuu ka mid noqday AnonSec oo ah group kale oo aan ku awood dhammayn Anonymous, balse aan ka yaraysan oo dunida dhuunta u galay. Waana hacking groupka maamula ee botnet. A botnet waa shabakad ka kooban malaayiin computers la jabsaday dadkii lahaa oo aan ogeyn. Danta laga leeyahana ay tahay laba mid un. Ta koowaad, in hal mar lagu xidho serverka ama cidda la rabo in la jabsado xogtooda si looga dhigo mid qalqal iyo culays badani uu soo wajaho, sidaasna looga adeegto iyaga oo aan ogayn. Iyo tan labaad oo ah in marka lasoo raad raaco cidda weerarka geysatay lagu saantirto qofkii lahaa kombiyuutarka loo adeegsaday weerarka. Waxaa laga yaabaa in kombiyuutarka aad hadda adeegsanaysaa uu ka mid yahay shabakadda a botnet. Markaan ayuu si rasmi ah u bilaabay inuu u dhaco dowladaha iyo hay'adaha waaweyn sida CIA-da Maraykanka. Sannadkii 2014-kii waxaa jiray laba dhacdo oo Default ku riixay inuu ugaarsado hay'adaha iyo dowladaha waaweyn. Midi waxay ahayd markii ninkan oo lagu magacaabo Edward Snowden, oo ka mid ahaa xubnihii ugu sarreeyey CIA-da Maraykanka, uu warbaahinta la wadaagay Sida ay dowladdiisu u basaasto muwaadiniinteeda iyaga oo aan ka warhayn, misna ay ula socoto dhaqdhaqaaqooda gaarka ah. Iyo midda labaad oo ahayd in uu jiray qaanuun u yaallay dalal fara badan oo galbeed ah sida Sweden, Denmark, UK iyo Germany oo dadku u oggolaanaya in loo galmoodo xayawaanka. Haa, xayawaanka. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa DeVault iyo kooxdiisii ka dhigay kuwa tillaabooyin waaweyn ka qaada dowladahaas, waxayna rabeen in ay tusiyaan sida ay u dhiganto in lagu basaaso adiga oo aan ka warhayn, waana wixii dhacay, iyo sida ay u sahlan tahay in wiil yar oo qolkiisa hurdada ku jiraahi uu dunida uga qaylisiin karo. Halkaasna waxaa ka bilowday howlgalkoodii. Weerarkii ugu horreeyey ee ay fuliyaan waxa uu ahaa Operation Detroit. DeVault iyo raggiisii AnonSec waxay go'aansadeen inay cashar fiican u dhigaan waaxda biyaha ee magaalada Detroit, gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, waxayna ku eedeeyeen raggii waaxdaas maamulayey musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, taasoo keentay in ay lacagtii u baaqatay dadkii magaaladaas muddo 2 bilood ah, maadaama loo dhacay sistamkii lacag bixinta waaxda. Waxayna ka soo hooyeen guul la taaban karo, taasoo ku beertay dareen awoodeed. Waxa ayna markaan bilaabeen obereshinno waaweyn, waxayna ugu dambayn u dhaceen server ay maamusho wasaaradda difaaca Netherlands iyo sistem ay wax ku basaasto wasaaradda difaaca Maraykanka NSA oo uu hoggaamiyo James Clapper. Markan, maadaama uu gacanta la galay howlo ay ku lug leeyihiin dad aad u awood badan, DeVault wuxuu bilaabay inuu aad u baqo, isaga oo rumaysan qalad yar oo ka dhacaahi inuu keeni doono in gacanta lagu soo dhigo. Taasina waxa ay keentay in uu ka fogaado isticmaalka wifi-ga gurigiisa. Taas beddelkeedana waxa uu si toosa u adeegsan jiray satellite-ka si uu meesha uga saaro khatar walba oo keeni karta in gacanta lagu dhigo. Sidoo kale wuxuu iska ilaalin jiray in ay dadku u soo dhowaadaan kombiyuutarkiisa gaarka ah iyo qolkiisa, xitaa aabbihii oo uu la noolaa. Intii uu ku guda jiray howlaha hacking-ka, wuxuu sidoo kale ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee maalgashi ku sameeya Bitcoin, wuxuuna haystay wax ka badan 1000 bitcoin, taas oo maanta u dhiganta wax ku dhow $100 milyan oo ugu jirtay hard disk-i uu lahaa. Sannadku markii uu ahaa 2015-kii, waxaa operation-kii ku soo biiray 15 jir British ah oo la yidhaahdo Ken Gamble, oo ahaa hoggaamiyaha group farta ka xiran oo lagu magacaabo CWA, Crackers with Attitudes, wuxuuna la baxay naynaasta Cracker. Wiilkan yar ayaa ka mid ahaa hackers-kii ugu da'da yaraa caalamka, wuxuuna laf dhuungashay ku noqday hay-adaha sirdoon ee Ingiriiska iyo Maraykanka, M16 iyo CIA. Cracker waxaa u suuro gashay in uu la wareego maamulka telefoon ee mid ka mid ah ragga ugu halista badan Maraykanka, madaxa wasaaradda difaaca NSA James Clapper, wuxuuna iimaylkiisa kala soo baxay xogta gaarka ah ee qoyskiisa, sida social security number-ka xaaska James. Sidoo kale wuxuu dhammaan teleefannada Mister James ku xidhay marka ay soo dhacayaan cod ku celcelinaya "Free Palestine, Free Palestine." Cracker iyo kooxdiisii waxa ay qaadeen tallaabadoodii labaad markii ay gacanta ku dhigeen telefoon nambarka madaxii ugu sarreeyey sirdoonka Maraykanka, ninka lagu magacaabo John Brennan, kaas oo ay u adeegsan doonaan wicitaanno joogto ah, iyagoo ku eedaynaya waxshinimadiisa iyo in uu yahay dhiigyacab. Balse waxay wax walbaahi isbeddeleen markii ay gacanta ku dhigeen iimaylkii Brennan. Waxay halkaas ugu tageen wax aadan malaysan karin, islamarkaasna aysan macquul ahayn in ay gacanta ku dhigaan ciyaal teenagers ah oo aad u yaryar. Waa faylasha wax ka badan 20,000 oo ka mid ah sirdoonka Maraykanka. Wuxuu gacanta ku dhigay mid kasta xogtiisa oo dhammaystiran, sida taleefankiisa, social security nambarkiisa, baasaboorka saxda ah ee xubinta, iyo sidoo kale baasaboorrada iyo magacyada afgarasho ee uu u adeegsado arrimaha sirdoonka. Wow, waa arrin khatar ah, waxayna ku noqotay dowladda Maraykanka wejigabax iyo fadeexad caalamkii oo dhan ku faaftay. Waxaa wax lala yaabo noqotay sida ay u fududayd in raggii ugu sarreeyey hay-adaha sirdoon ee ugu awoodda badan Maraykanka iyo caalamkaba, oo sheegan jiray inay adduunka oo dhan waxa ka dhacaya ay mid mid ula socdaan, loola wareegay macluumaadkooda gaarka ah iyaga oo aan waxba ka qaban karin, islamarkaasna lagu hor ceebeeyey dunidii oo idil. Ugu dambayntii waxaa raggii mucjisada ahaa gacanta lagu soo dhigay markii DeVault oo sarqaansani uu afka furtay isaga oo la jooga koox dhallinyaro ah. Taasina waxa ay keentay in la soo qabta dhammaantood isla sannadkii 2015-kii. Ken Gamble waxaa lagu xukumay 2 sano oo dhaqan celin ah, maadaama uu ahaa wiil aad u yar, halka DeVault lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah iyo $145,000 oo ganaax ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like garee lana wadaag asxaabtaada. Nabaday.